Odayg waa la kacay. Markaan waco telefoonkii waa dansiyo ilaa hadda maku shitane, waa message isoo dhacay. Waxaan dareemay ani garoonkaas ma joogo.
Si fiican.
Gaari madoob uu ku jiray aa lagu haystay, lacagtana 2 malyan ay ahayd. Hase 2 malyan muu fahansiin, dollar muu malyan, 2 malyan dollar muu malyan ma aqaan, alaa xaal.
Shaafta ka rabeen miya? Kenyaatiga oo dhaclad waaye.
Marka adiga waxaa alaa xaal adiga 2 malyan ay rabeen.
Dad Soomaali maa la socday? Soomaali maa la socday nimanka?
Haa, 5000, 5000. Haa, marka isugu maana ma garat lambarka Lambarka oo baashi oo
Si fiican. Waxaas kale waxbaa kale, waxbaa gelin, waxbaa gelin, waxbaa gelin. Muhiimaddu waxay ahayd in macnaha oo la qaatay ninkan 2017kii. Waxaa maqlay video inay niman ka duubeen oo xilligaas niman in video ka duubeen ay soo gaartay. Xitaa niman ay la soo xiriireen waxay dhaheen "We have-" Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala, Iidlow, haddaa dadka ceebahooda raadiyo, Ilaahay ceebtaadoo bannaanka dhigaayo, soo ma ogid?
Beentaaba, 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 beentaaba.
Bulshada inaa ixtiraamtino. Meeshaan waa maaragta, dadna waa dad oo in the future adduunyadu gadaal ay u dheer tahay, gadaal u fakera. Dadna waa dad maanta waxa hortaagan wax ku beesgareeya. Marka niyow, aniga mar walba waxaan ku leeyahay tolnimada waa xiirisaa, islaamnimada waa xiirisaa, walaalnimadana waa xiirisaa, soomaalinimadana waa xiirisaa. Intaasaa kugu aqaanay. Waxaa kuu soo hartay Soomaali waxay kuu qabanayso ama reer wuxuu kuu qabanayo, nobody kaa hor istaagi karaahu ma jiro. Micnaha qof dadkani waa dad attention iskaga nool. Marba qofaa lasoo xaganaya, mar iidlaa lasoo xaganaya, mar garyaqaana lasoo xaganaya, mar gabaraa lasoo xaganaya. Attention, attention qof ku nool waaya oo buuqaas iyo in la hadal haayo iyo macno badan ma arko. Hadda hadalkiisa iyo waa iska soo kooban.
Maya, Garyaqaana wuxuu yidhi taqaanaa iida luuq igala soo hadlo, wuxuu yidhi nin daaroodkan aan ka taabsanahay baashi n n n n
Waa ogahay, waa been abuurtaa dadka, waa been abuurtaa, waa been low.
Haa.
Waa wax Ilaahay ka furtay.
Asiga aawa hadalka isku digaysa isla
Kitaab jaamac, midda kale nin islaamnimadiisaan ka shakiyey aniga oo weligay waxaana dhihin asoo kitaabku maraya markaan arka ka hor ninkaan kama shakin. Aniga shakiyaan ka qaadaba dhaartiisa. Qofka muslimkaa waxa waaye dhaartaa lagu aaminaa, laakiin Iidle aniga boqolkiiba
Doofaar hadda kor aaqne magaciisa ogyahay.
Ya.
Wallahi doofaar hadda kor aan ku sir madaxiisa ogyahay. Wallahi aan cunay, wallahi meel oo oday aa markin arooska oo baasha oo nin Kenyaanka, naagta Kenyaanka iyo ninka madowga.
Arooskaas ma adi?
Haa, anaa ka tumay. Haa, laba saf, saf muslimiinta, safna gaaladeed, ma garatay?
Hay.
Marka maadaama saf iqramku waxay raacday safka oo islaamka raacday, ma garatay? Ana safkii gaaladan raacday. Waxaan dhahay waxaan isku mid waan dhahay, ma garatay?
Si fiican.
Xaggaasaa fiiri, neef oo aluminium ku duwan arkay, intana neef aluminium ku duwan, kaas ilaa ari waaye, kana doofaar waaye, ma garatay?
Si fiican.
Waxaasa marka ilo intaas feekaas maxaa ku gelinaya oo dhirka badan dadkan oo taajiriinta cadaanka wax.
La qaday adiga fanaan weynaa tahay, kuwaan la qaday.
Ahaa, ilaa baaka mid saamikii loo saarabo ya waa guduud waaye, pink pink, haa, pink pink waaye, basbaasa gees lagu shubay, macaan waa macaansaday, waa soo ceshtay, waa macaansaday. Adiga maqribkii markeed waa la kala baxay. Aniga meel dheer eeda waddadan soo qaaday, gaarigaan watay. Markaasaa waxaan dareemaa caloosheedi waa yaabay, waxaa saa u jiraan ya. Markaasaa waxbaa isoo ruuxi, waa is celiyaa, waa is celiyaa, waan sagar yaqaan. Waxaa xasustay hooyo inay hooyo kawaran, anaga saxarada celin wayna, hooyo kawaran oo ilmo dhan ka soo baxay kawaran, saa u celinahay oo markaan gaari meel god aan ku maado koraan u istaagaa. Wallahi bitlaahi ma baan alayaxa warka ugu daalino taas Ilaahay waa isoo marsiiyey, ma baan?
Si fiican, si fiican.
Haa, hilib doofaarne waxa waaye aqoon darro la ii geysay. Aniga waxaan isdhahay dadkan waa islaam waaye, iska cunaa isdhahay.
Nin iska daacadaa tahay, nin iska daacadaa tahay. Midda labaad, dadaa waxay leeyihiin Iidle dhiiqa dhiiqa galaa kan waay. Iidle nin oo ciyaalka xaafadda waaye, qofkii wax u geysta ama guhaadiya asagaa ku ceeboobaya. Nin oo iska qunyar socda, ciyaalka xaafadda ah, cidna mataqaan aan maagin, cidna aan mataqaan gardaraysan, la been abuurtay, lacag lagu aruursaday, ay mataqaan weliba ninka oo badbaadiyey oo lacag ku aruursaday oo mataqaanaa haddana mataqaanaa ninka af badan dhaxlaha baaha ku seejiyaa maqla jirta. Adigoo lagu dhacay oo xoolahaaga la qaatay oo lacag lagugu aruursadaa, haddana dacwo lagu sii haystaaba. Haa, lacagaan sii YouTubeaan qaaliladan gabadha yartaa oo mataqaan fanaanada wuxuu lahaa anaa soo koriyey. Acuudu billah, xaguu ka soo koriyey? Hooye aabbaha qaaliladan anaa soo koriyey, hooye aabaheedan ka soo wataa uu leeyahay. Yaab, dadka dhan waa iska dhalanaa fanaaniinta dhan.
Iidla anaa biil dhabe.
Iidla anaa biila xaggaan ka dhacay kubaan garyaqaan anaa biilo mataqaan war waaba nin asaga dhan qiyaali ku nool. Wuxuu leeyahay heesaa la iisoo qaadata lacag bixiye.
Waxaa kaloo ii daran anoo
Ya.
Abwaan Baarqab oo iyaga ku haystaa heeso wuxuu leeyahay keen waa eradii Daaya Calisow iyo laxankii Daaya Calisow.
Ha, xaguu eray iyo laxan ka qori karaa? Laba kalmo iskuma aadi karee, anaguna waalaa ninka.
Cunuga masiinka Jabra ee aniga game la ciyaaraye oo iidlaha loo ciyaaro, iidlaha aabaha loo ciyaaraye, oo wuxuu yidhi yaa heestii hees hore dhowr san kahor oo aniga iyo gabadhii iyo wiilkiis soo geliyey oo heeskii uu soo saaray iidloo si degdeg hees ku boosiyo lagu lahaa. Aniga nin waxaa la yaabay saaxiibkee Daaya Calisow maalintoo dhimanayo godkiisa soo noqon doonaan. Wallahi xal waxaan ku
Anaa kuu sheegaa iidle yaa qodaaya, kaniiseenaa qodaaya wallah. Laba kaniis qof islaana oo qabrigiisa imaanaya mawaalataadii warkaas da'da warneo fiiri. Qofka caqliga mararka qaar dhallinyaranima waa jirtaa, dhallinyaranima waa ku qaadi kartaa, wax waa ku dulmi kartaa, gabdho waa ku caayi kartaa, waa qaladaad ku geli kartaa, laakiin niow da u dhiman ninkan oo maanta ku xishoon lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaysan u harin ummadda Soomaaliyeedna. Aniga ninka kaliya oo publica soo istaagay oo ninkaas 2 sano la dagaalayaana oo maalina aan ka leexleexaniyo 10 jeer inuu qalday isku dayay, aan heshiino, dad ii soo diray, haddana markaan isku soo dhacno khaladkii aan ku arkaa waa ka boodaa. Aniga nin qadiyad laanahay, waddaan ku taaganaa, waddadaasna ii soo dhacdid kuma aqaan aniga, ha igu soo saqajaamin aanahay. Dadkana aaladanna waxaan u joogaa aniga inaan ku baashaalo, baahi iyo daruuf iguma hayso, waddan laga shaqaysan karaan joogaa. Laakiin wallaahi muhiimadda ugu weyn oo media maanta aan u joogaa Daahir Calasow dadka inaan ka qabto wey, dadkaas masaakiinta dulminayo, been abuurka dadka dhan uu leeyahay. Haddana magacii dhammaay oo aan lahayn oo dalladda ahaay ayuu wuxuu ka dhiga madax magac nin Telegram yaalla uu hogaaminayo oo naagaha caaya oo carruurta caaya oo dadka baada.
Aa wallahi beeshii sharafteeda karaamada aniga.
Sawir noocaasaan laka qaata aniga dhammaan.
Allah beenta.
Marka niyahow
meeshaan meeshaan goosaha dhab intuu ku waayay ma garat saddex.
La garaaca.
Haa wallahi saddexdan kore iyo saddexdan car daa Calisow qusay carab hadho ma dhihi karo.
Ma garaaca warniyow nimankaas garaacay clipkan hadduu ini gaaro dhibay waa ini mahad celinaa. Waxa weeye wax dad badan dad badan dad badan ay samayn waayeen ayaad samayseen. Qof qol ku xiran oo iska caytamaya oo iskaga cilbaaba'aya meesha
Yaa.
Way qabteen miyaa inaad yarow ku haysta qaabka loo garaacay xitaa waa la duubaa liyi qaabkaas.
Anaa ku sheegay.
Wax yaro clip yaraa laiga tusay oo aan saas u naf badnayn.
Kaas waxa waaye baasha waxa waaye kii xaafadii kore waaye, gongorod waaye kaas video laga duubay. Inta waxa waaye diyaarad Daalo caan jira mugtahay oo Xeef iska lahay.
Sax sax.
Wiilkiisi Geela Xeef aa inta joogo Nairobi imaaday. Saaxiibkeena wuxuu imaaday barakaada soo degay oo Sweden. Geela Xeef wiilkiisa geelaa soo waca, wuxuu yidhi Xeef wiilkiis, nin Daaro waxaan rabay diyaaraddan inaad kaartid oo madaba aada caynin, lacagtada siinaa shaaftada meeqa ii qaadanaa? 10,000 waa badnaa, adiga 7,000 waa la gaaray waayahay inta kuma barakaad imaada waa la qabtay. Goosa intaan laga daadiyey intee la gees taqaanaa wadada ugu weyn dika dika wey ma hadda goos kumiya ana waxaan jaadka taa u tuntaa qom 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 qom.
Ilyaradaa soo doonta ka hahaabi si toos wax badan
Ya wallahi wallahi garyaqaanow haddaan nin xulahay ma kano videogaas laga hayo, wallahi ninka hayo, wallahi oo bilaa oo tala haddaan caaw dhaho aan isku oysiiyo saas iga hadda dhaha, wallahi oo bilaa tala waa ilahay, laakiin ani ilaahan ka cabsanaa, awlaada i joogto ma rabo inay il iyo waxaas iga dhacdo ma rabi. Wuxuu yidhi baashi ilow beri ma ogtahay inay maanta hooyinka adduunka tahay? Nacam, waa ogaan dhahaa, arbaa lagu qabanaya, waa ogaanaa, waa adaa, waa ana adaa waa tagay maamooyinka dhexda galan ayaga naaga ninkaa maxay tahay xubin soo jir shiicaas adiga waa afkaysa galeen. Maamada tahay il maanta ha maxaana maanta hooyo adduunka ma aho ee adiga maaga boos ku jiraan daacada soo diray.
Si fiican.
Marka ya marka waay walaalkey.
Ile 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 aniga waa ku wataa.
Rubaantii riish xataroonaa tahay, nin oo mataqaanaa runtii xigmad badanaa tahay, nin fankan mataqaan waqti badan kusoo jiraa tahay. Waxyaalaha lagugula kacayana waa ogahay. Waxaa weeye in nacamley wax beenaha lagu siin dheh waa lay siiyey, mataqaanaa ii qosol, been abuur ii sameey, heese ammaana ii soo qaad. Mataqaan khiyaali nin ku nool waay. Adduunyadan khiyaali muhiim maahan, adduunkan raganimaa muhiima.